Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Hirshabelle, Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow, ayaa maanta booqasho dhiirigelin waxa uu ugu yimid howlwadeenada ka howlgashay telefishinka dowladda Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Markii xarunta uu soo gaaray, waxaa si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha guud ee telefishinkani dowladda Hirshabelle, Cabdikariin Cumar Macalin. Sidoo kaleenta agaasime ku-xigeenka telefishinkani, Maxamed Axmed Diite, madaxa shaqada iyo shaqaalaha telefishinka, Saadaq Cali Cismaan, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgasha telefishinka dowladda Hirshabelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Ujeedka booqashada agaasime Xooshow ayaa waxa uu markaasi ahaa u kuurgelidda shaqada ka socota telefishinkani oo markaasi loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Hirshabelle. Agaasimaha waxa uu markaasi kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha telefishinka dowladda Hirshabelle, wuxuuna sidoo kaleente warbixino ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha telefishinka dowladda Hirshabelle. Agaasimaha telefishinka dowladda Hirshabelle, mudane Cabdikariin Cumar Macalin, ayaa agaasimaha madaxtooyada kusoo dhaweeyey xarunta telefishinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasima, kusoo dhowo telefishinka, xarunta telefishinka dowladda Hirshabelle. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqato goobteena shaqo. Aniga iyo shaqaalaha TV-ga waxaan kugu soo dhaweyneynaa si farxad iyo kal iyo laab ah. Kusoo dhowo mar kale xarunta TV-ga dowladda Hirshabelle.
Agaasimaha madaxtooyada dowladda Hirshabelle, mudane Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow, ayaa maamulka iyo howlwadeenada ka howlgasha telefishinka dowladda Hirshabelle waxa uu ku bogaadiyey howlaha adag amaba shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabelle.
Runtii telefishin in laga shaqeeyo waa shaqo aad iyo aad u culus, u baahan team isfahmi kara, wada shaqayn kara iyo maamul isla shaqayn kara. Telefishinkan inta uu jiro iyo waxqabadka uu sameeyey, runtii waxaad moodaa inuu badan yahay waxqabadka. Waa guul usoo hoyatay Hirshabeelle. Waxaase loo baahan yahay inuu intaa in ka badan uu sii horumaro oo uu la mid noqdo telefishinada caalamka ka baxa. Waan dareemayaa caqabado inay jiraan, laakiin caqabadahaasi insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaa looga gudbi doonaa. Waxaa muhiim ah in la helo wada shaqeyn rasmi ah wasaaradaha iyo telefishinka. Telefishinku sidiisa wuxuu quutaa war, waxa uu raadiyaa war. Innagana warar badan ayaa ka dhaca, shirar fara badan ayaa ka dhaca magaaladan Jowhar, waxay ka dhacaan Beledweyne, waxay ka dhacaan Balcad. Haddii wariyaasha meesha jooga iyo wasaaraduhu ay wada shaqaynin, waxaa weeye telefishinka kama soo hadlayo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Telefishinka waxa inuu rabo xoogga saaro, uu soo bandhigo waa Hirshabeelle maxaa ka socda maanta. Haddii marka Hirshabeelle shir ka dhacayo oo maanta telefishinka uusan soo bandhigin ama raadiha uusan sheegin, yani shirkaasi shir dhacay maaha wey micnihii. Marka taa caqabadaasna waa in sida ugu dhaqsaha badan looga gudbaa. Ka madaxtooye ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan gacan idinka siino inay wasaaradahaasi idinla shaqeeyaan. Idinna waxaa la rabaa, mithaal ahaan, mararka qaarkood haddii aad aragtaan informationku inuu uusan soo baxaynin, madaxtooye la soo xiriira, annaga wasaaradaha wacayna.
Agaasimaha madaxtooyada dowladda Hirshabelle, mudane Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow, oo maalmahanba kormeer ku sameynayay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa maanta wuxa uu soo gaaray xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Hirshabelle, waxaana ujeedka socdaalkiisa uu ahaa dhiirigelinta iyo bogaadinta howlwadeenada xarunta telefishinka. Abuukar Cali Cadaabe, xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Hirshabelle.